Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Tartan kubadda kolayga oo lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay geeridii xogayihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Rashiid, oo ay ka qayb qaadanayeen toddoba kooxood oo kubadda kolayga ah, ayaa kooxdii tartankaasi ku guuleysatay ee Cala Team waxaa maanta koobkii tartankaasi ay ku guuleysatay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku ay ku gundoonsiiyeen xarunta wasaaraddaasi. Wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cabdilaahi Faarax Maydhane ayaa dhalinyarta ku dhiirigeliyey sidii ay ciyaaraha u joogtayn lahaayeen ugana fogaan lahaayeen maandooriyaasha kala duwan ee nafahooda halista ku ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay intiina oo dhalinyaro ah oo maaragtay u xamaan qaadatay inaad maaragtay sportka dhankiina ka gashaan si aad jirhkiina iyo maskaxdiina iyo dadnimadiinaba aad u dhistaan, maadaama ay suuqa ku jirto waxyaabo badan oo dee dhibaatooyina, hadday jaad tahay, hadday mukhaadaraad tahay, hadday ciyaar soonnimo kale tahay, aad ka joogsateen. Waa nagu salaamay, waa nagu hambalyeynaya horta. Ta kale, waxaan nagu dhiirigelinayaa ciyaaruhu inay maaragtay soconi doonaan, inay maaragtay ay competition la samayn doono, inaad dhankiina maaragtay dee sidaad usoo bixi lahayd falankeedna aad samaysaanna waa nagu dhiirigelinayaa. Garoonka Timacaddana wax badan oon ka qaban doonaa jirta oo nii hagaajin. Inta kale ee da-diina ah na inaad iswaanisaan ood wax isku sheegtaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa u hambaliyeeyey kooxda ku guuleysatay tartankan, islamarkaasina u mahad celiyey ciddii qabatay tartankani, isagoo oo tilmaamay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo dhalinyarta gacan qabanaysa.
Marxuumkan la xusaya maxay tahay halkan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiida ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin runtii dhalinyarada ku xidhan, wuxuu ahaa nin maxay tahay bulshada waxtar weyn u lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkiisiina samir ka siiyo, innagana waxa weeye inooga daba naxariisto. Waxaa kaloo isna aan aad iyo aad halkan uga xuseeya macallinkan magaciisa la yidhi tiimkan uu ku ciyaaray Calla Team, waxaan u qaatay inuu yahay Maxamed Cali Hubsiye. Waxa weeye isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Maxamed Cali wuxuu ahaa ninkii basketball Somaliland waxa weeye intan dalka lagu soo noqday ee Somaliland dib loo yegleelay, dadkii wuxuu ahaa nafuridda ugu weyn u sameeyey sidii ciyaarta basketballku ay u socoto oo inta yare ka dhaqdhaqaaqaysa waxa weeye imika Timacadde ka socotaa, waxa weeye basekeedii iyo foundationkeedii qayb weyn buu ku lahaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadaal sameyno, mid guud oo wasaaradda waxa weeye ay hormuud ka tahay, federationku waxa weeye waa asaas u yahay, iyo mid la doonaya inuu idinka xaggiina ka yimaado. Haddaydaan idinku dadaalin oo aydan diyaar garoobin oo aydan waxa weeye training samayn oo aydan ciyaartiinan horumarin oo aydan naftiina dhisin oo aydan usoo kicin, way adagtay in waxa weeye dee laydin sameeyo. Waxa weeye dad la sameeyey oo waxbay gacan ku rimeysaa iyo dad iyagu diyaar ahoo waxa weeye dareenkooda waxaan uu ka mid yahay way kala duwan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka jeediyey agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga Somaliland, kuwaas oo dhalinyarta ku dhiirigeliyey inay horumariyaan khibradooda ciyaareed. Gabagabadiina waxaa halkaasi kooxda kubadda kolayga ah Calla Team lagu guddoonsiiyey koobkii ay ku guuleysteen.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay qaaday ololo weyn oo nadaafadeed oo ay ka fulisay dooxa weyn ee dhex mara magaalada Hargeysa. Ololahan ayaa lagu qaaday qashin tiro badan oo dooxa yaalla, islamarkaasina lagu jaray dhir tiro badan oo dooxa kala xidhay. Ololahan ayaa si gaara waxaa looga fuliyey qaybaha dooxa ee u dhexeeya degmooyinka 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax. Ololahan ayaa waxaa horkacayay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba qaar ka mid ah shacbiga ku nool xaafadaha ololahan laga ag fuliyey ayaa soo dhoweeyey hawshan dowladda hoose halkaasi ay ka fulisay. Xildhibaan Axmed Daahir oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda ayaa sheegay in hawsha nadaafadeed ay tahay mid ay si joogto ah mar kasta u qabtaan.
Waxaanu gudanaynaa ma aha wax horle ama wax cusub ma aha, waa shaqadii dayliga ahayd ee awal hore baanu qaban jirnay, laakiin waxay shaqadu ku kala duwanayd. Awal hore shaqada daraasad baanu ku haynayoo qalab la'aan baa jirtayoo wax badan baanu ka fakeraynay. Waa dooxii Hargeysa, waa halkii ugu ballaadhnayd baanu abbaarnay. Caafimaadkii bay kow ka tahay, bilicdii bay kow ka tahay, nabadgelyadii bay kow ka tahay oo dadkaa lagu baadhanaya haddii aan garanwaagaa laga jarin. Intaasoo qodob iyadoo isxambaarsan baanu u doorannay in aanu nadiifinno dooxa Hargeysa ama garanwaaga ku baxay. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool caasimadda, golihii deegaanka ee aad u doorateen iyo meeyarkii iyo maayar ku-xigeenkii, xogayihii iyo shaqaalihiiba waxay heegan u yihiin inay idinka idiin adeegaan.
Inay qabtaan shaqada aad u doorateen.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Dirajo iyo agaasimaha arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali ayaa ka warramay ololahan ay qaadeen.
Maalinba meel baa la gaadhaya. Runtii imika meelaha harsan ee weli dagaalkaan kula jirro waxaa ka mid a dooxyada, laagaha, daraaniijyada iyo wixii la mid ah. Goobahaasi waxaa iyagana garab socon jiray goobo illegal ah oo points ahaan jiray. Kuwa waan baabinay, intoodii badnayd waan baabinay, waashmaanaa la wada dhigay, servicekiina dadkaa la siiyey. Laakiin weli dhibta waxay ka taagantay dadweynaha oo aan dowladda hoose gacantii looga baahnaa aan siinaynin, oo qaar ka mid ihii qashinka meelo illegal ay geynayaan.
Waan soo dhaweynayaa xildhibaanada u heelan inay ka shaqeeyaan horumarinta caasimadda dhammaantood iyo golaha deegaanka ee maayir Soorteelka uu guddoomiye ka yahay, guddoomiye ku-xigeenkana uu Cabdicasiis yahay, ee inta badan u heelan sida ay caasimadda bilicdii rasmiga ahayd ee caasimad lahayd ay maarata ugu soo celinayeen. Oo allaali wixii shicibka dhibay, ama qashin ha noqoto, ama maarata nabadgelyo darro ha noqoto, ama wax caafimaadkooda dhibay ha noqotee, waajibaadkaasu annaguna saaray.
Ugu dambeyntiina maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa waxa uu tilmaamay in hawshani ay ka mid tahay waajibaadkooda ay shacbigu u doorteen.
Intuu bini'aadanku jiro, qashinkuna wuu jiraya. Qashinka waxaa sameeya bini'aadanka. Waxaa naloo doortay oo aannu diyaar u nahay in aannu hadhiyo habeen aannu u shaqayno dadweyne caasimadda eena doortay oo aannu qashinka ka qaadno. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa in shirkaddu markay idiin keeni weydaannu aragnee in bal idinkuna aydaan qashinka bannaanka dhigin.
Abwaano tiro badan, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u badan oo ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Gabiiley ee gobolka Gabiiley ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo xusuus loogu sameynayay Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Timcadde.
Xuska sanad guuradii 43aad ee Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiiley, iyadoo ay ka soo qayb galeen 43 agwaan guud ahaanba inta Geeska Afrika ku hadasha afka Soomaaliga ugu caansan, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka hayeen maamulka gobolka Gabiley, uqaal iyo waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan iyo heeladii uu ka soo jeeday Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waxaana halkaasi ugu horreynbaa hadallo kooban ka jeediyey hal abuurada geeskan Afrika ka caan baxay ee uu ka mid yahay Cabdiqays Axmed Saleebaan Bidde, Agwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame, Agwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo weliba Agwaan Jaheeye, agwaano aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin oo dhammaantoodba si nuqulnuqula u dul istaagay xuska Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, ahmiyadda uu geeskani Afrika inta Soomaaliga ku hadasha uu ka leeyahay.
Marka anugu wax badan ma badinaynay, sugaantii waayada ma tirin igu salowday. Xalun baa saadiye laygu yidhi saadka kor ee silsiladii taxnayd baan wadaa sariiradeedii balansaro sugsuugtii helaya sibirta guudkeeda suura iyo mariiqii haddaan sabada faydfayday sabuuxiyo haddaan dayay bishii soorta laga dhaartay socodkeedii mawlid haddaan dib uga saanyooday safar waxay leedahay afilisiga iyoon.
Horta waxaynu isugu nimi waa xuskii xusuustii profesoorkii sheekhii caalimka ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timcad. Waxaynu horta halkaa uga baryaynaa duco ayaynu u nimay Ilaahay naxariistii janne inuu siiyo, nabigii inuu garab fadhiisiiyo, fardowso ay ku kulmaanna waa nugu ducay. Sababtaasina waa abaal uu inoo dhigto dalka u galay.
Haddaynu Cabdilaahi Suldaan inagu jecel lahay oo uu inagu wen yahay oo uu macna inoo samaynayo oo aynu caawa isagii halkan dee ku xusanno 43 sanno kadib, Cabdilaahi Suldaan waxa uu ahaa qof u taagan ujeeddo, intii uu noolaana ujeeddadaasi waday kuna xiiqay. Haddaad gabayadiisii dib u eegto, waxaa ka mid ahaa: anfariirka Shiinahan dhigay Yurub ka uugaantay ee alif malyuun gaadhayaa waa ushaa qudheehe, idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeene, isma dayata iimaan qallalan eebba kama yaabto, intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaane. Cabdilaahi Suldaan qabyaaladuu inagala hadlay.
Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu ka mid ahaa Dadka Soomaalida kuwooda ugu qiimaha badan leh, ugu garashada dheer leh, wax diida ee wax ka damqada. Sida taariikhdu sheegayso ama gabayadiisa ka muuqata, inta badan qabyaaladu la dagaalami jiray. Wakhtigana qabyaaladu waxay noqotay wax caadiya. Berigii hore dadku cudurrada TB-da iyo hadday ku dhacdo way qarsan jireen. Markaasaa laga yaababa inuu qofkaasi cudurkaa TB-da uu qarsaday inuu u dhinto. Iminka inagu maanta qabyaaladda oo cudura ma qarsano xataa. Ilaahay qabriga u nuuraa leeyahay. Halkan umaan soo istaagin inaan maasooyin ka tiriyo, halkan umaan soo istaagin inaan hadal dheer idhaahdo. Nin odaya ayaa hal lahaayo hashiba waraaba cunay. Markaasaa la yidhi ukaa raqiisii ku joogo. Ninkii buu qaatay oo waraabidu eriyadayo, waxuu eriyadaba gaadhi waayo iska soo noqoyo. Gurigii markuu yimid baa la yidhi, war waraabihii ma dishi? Markaasuu yidhi, maya, ninka hashale inaan u ogaado. War ninka meesha tan caawale ee dadka soo dhaweynaya waa aniga. Marti sharafta meel kastoy gobollada ka kala yimaadeen, abwaaniinta, mid kasta halkiisaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaaha ku shafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maryan Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisa ayaa tilmaantay Cabdilaahi Suldaan Timacadde inuu ahaa nin la dagaalamo qabyaaladda, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Soo gabagabeeyo maanta aniga maanta abahay keliyu ahaa, maantana Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Marka waxaan ku faraxsanahay inay Soomaali dhan tahay madaxdaydii, mas-uuliintaydii, walaalahay. Maanta dadku uu iga jecel yahay cid walba wixii Cabdilaahi dhalay. Marka
Xubno ka socday naadiyada akhriska Somaliland iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiiley ayaa u mahadnaqay agwaanada doorka ah ee ka soo qayb galay xuska Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise ayaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Cabdilaahi Suldaan Timacadde markuu ka hadlayay wax soo saarka, waxyaabo badan buu runtii ka hadlay. Ee wuxuu ku soo halqabsanayay meesha la yidhaahdo Ceel Bardaale. Waxaan doonayaa halkan inaan tixri ka xasuusiyo isagoo ka hadlaya wax soo saarka iyo in muruqaaga lagu dhergo iyo in waxa weeye midigtaadu ay ka wanaagsan tahay waxa cid kale ku keento, ama waxaan maanta lagu daalay ee siyaasad leh, ee buuq leh, ee muran leh ay yihiin wax madhalaysa. Wuxuu yidhi: Dabar laga caraabuu ahaa Ceel Bardaalabowe, carab cambaha iyo hadhuubkiyo midhaha laga cambaynayo iyo carabka laga soo guray wadacajabaysaaya nin cuskaday baaca uu gambiyey gorofkii caydheeda dhulka waxaa camiranaya umiyo cadikoodiga ee macashaya weligii ninkii cagaha laabtaaye cimrigeenna yaynaan ku lumin cayda suuqyada ee carruur iyo nin waaway saarankaa oo caydhadiyo adano.
Waxaan u xusaynaa loo iyo beero wanaagsan uu lahaa. Haddayse taa tahay misaa ka beeray loo wanaagsanaa. Maanta maxaynu u xusaynaa Cabdilaahi? Runtii Cabdilaahi waxyaabo gaar ah oo uu kaga duwanaa dadkii la jiilka ahaa, hadday tol tahay iyo haddii ay maaragtay xigto tahayba, ayuu lahaa, oo ah inuu ahaa haliyey halgamaa ka soo horjeeday qabyaaladda, ka soo horjeeday qabyaaladda, oo aad ogtiin 43 sano ka hor inuu ahaa nin la diriraya ama kula jira dagaal kula jira. Maanta waa nasiib daro jiilka aynu nahay ee dhallinyarada ah inay tilmaantaynu noqoto qofkii meel istaagaaba waayo iyo inaynu tirino. Taasina waa nasiib daro. Waxaan doonayaa inaynu dhallinyarada maanta joogta aynu iska waanino, isuna waanino inaynu ka gudubno waxaa aafada ah oo inooga digayay xilligaa aynu sheegayno ee muddada foga.
Maayarka degmada Lughaya ayaa wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu uga mahad celiyey deeq ay soo gaadhsiisay dadka abaaruhu ay saamaynta ku yeesheen ee degmada Lughaya ee gobolkaasi Awdal.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee gobolkan Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay deegaanka degmada.
Xaafid, aad baad mahadsan tahay. Wallaahi degmaduna aad bay wanaagsan tahay. Kolley waktigana waa waktigii jiilaalkii oo degmada waxaa waktigana roobab bay heshaa, roobab fiican baa degmada ka da'ay.
Waxa uu ka hadlay macaawino kala duwan oo uu soo gaadhsiiyey Wasiirka maaliyadda oo uu weheliyo wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo u mahadnaqay mucaawinadaasi la gaarsiiyey dadka oo ay xukuumad ahaan ay soo dirtay wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan.
Laakiin dhinaca xukuumadda iyaan mucaawino ka helnay, laakiin wasaaradda annaga ixtiraam bay wasiiraddu naga mudan tahay, aad baana nagu mahadnaqaynaa runtii, waana shaksi dadkayga aada ugu dadaashay.
Mar kale waxa uu ka hadlay dhinaca biyaha oo uu sheegay in aanay biyo la'aani ka jirin deegaanada degmada Lughaya.
Caafiya, hawshaasi meel wanaagsan bay maraysaa oo maalintii shirkadaasi aan ku wareejinay ilaa maanta hal maalin Lughaya iyo eriyadeeda biyaha shirkadaas ay maamusho ilaa hadda may biyo waayin.
Waxa uu aad ugu dheeraaday in deegaanada degmada Lughaya ay soo gaadheen xoolodhaqato kala duwan oo abaaraha ka jira deegaanada qaarkood uga yimid dhulkii ay xoolahaasi ku noolaayeen oo baad u soo raadsaday degmada Lughaya.
Dadkiina si fiican bay xoolo dhaqatadii usoo qulushay, ilaa kuwii yaalay Etoobiya oo Diridhaba iyo wixii ka shisheeye ka yimiday, kuwa Shiniile ka yimiday, ilaa dadkii Hargeysa ka sarreeyey. Degmada dad badan baa isugu yimiday. Inta udhaxaysa Hargeysa iyo xadka Jabuuti dadkii deganaa, ilaa xuduudda dadkii deganaa baa isugu yimiday.
Maayir Cabdilaahi Cali Awnuur waxa uu ugu baaqay dadweynaha ku nool deegaanada degmada Lughaya in lagala shaqeeyo dhinaca nabadgelyada, islamarkaasina xagga adeegyada bulshada wax weyn lagala qabto. Taasi waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee gobolkan Awdal, Cabdilaahi Cali Awnuur, oo aan khadka telefoonka ugu warramayey. Cabdilaahi, sidaa iyo nabadgelyo, waad mahadsan tahay. Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka gobollada naga soo gaadhaya ayaa waxa kale oo ka mid ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababaro furay kalluumaysato kala duwan ayagu ka howlgala gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo ka furmay xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey Doctor Samo, isagoo ka socday Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka warramay tababarkan iyo muddada uu socon doono iyo weliba waxyaabaha lagu baran doono muddada uu socdo.
Waxaan iskugu nimid maanta inaan furno tababarkii ku saabsanaa tayada, hubinta tayada, oo socon doona 2 cisho. Waxaa ku xigi doona maalinta saddexaad oo ah in la ansixiyo sharcigii tayada lagu kontroolayay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Cabdiqoon, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan kor loogu qaadayo tayada kalluunka, isagoo sidoo kale ka warramay inay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ay ku howlan tahay soo saarista dad khibradu leh dhinaca kalluumaysiga.
Marka waxaan idiin rajeynayaa, insha Allah Abdullahi Kariim, aqoonta halkan aad kala tagtaan inaanay noqonin mid maskaxdiina unaad ku kaydisaane, mid wax lagu implement gareeyo oo wax soo saarta oo waddankana horumar gaadhsiisa, idinkana noloshiina wax ka beddesha, community-ga la nooshiina manfacu yeelata baan Ilahay ka rajeynayaa.
Saraakiil iyo qaar ka mid a macallimiinta tababarkaasi bixinaysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay kalluunka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada iyo sida lagu baahan yahay in mar walba laga warhayo nadaafadiisa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdiguro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan dardargelinta tayada kalluunka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In mudnaan gaara la siiyo ama aada loogu fiirsado hagaajinta tayada kalluunka. Kalluunka aynu dadkeenna ay cunayaan iyo kalluunka aynu doonayno inaynu iibgeynaba. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego wax badan, innagoo bad weyn haysana, innagoo kalluun badan soo saari karna, ganacsigeenna kalluunka ee dibaddu wuxuu u xaniban yahay tayo xumi, inaan tayadiisi la eegayn. Sida neefka xoolaha ah Sacuudiga iyo Carabta loogu dhoofiyo ayaynu doonaynaa xabad kalluun ahoo aan cidibo jeegarayn in laynaga iibsado. Taasina socon mayso. Kalluunka marka badda laga soo saaro waa in la baadhaa, la eegaa tayadiisa, la dhowraa.
Waa tababarka labaad ee noocan oo kale ah loo qabto qaar ka mid ah kalluumaystada ka howlgala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan ballaaran uu ka qayb galay wasiir.
Ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba duqa degmada Laascanood ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascanood. Kulankaasi ay kasoo qayb galeen bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa guud ahaanba waxaa lagaga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa diiwaangelinta dhawaan ka qabsoomi doonta dalka oo dhan.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa oo aanu iyana isugu nimi oo qodobka labaad ah, xukuumadda uu hogaamiye xusbiga talada haya Kulmiye, awalna waa beeshu way taageersanayd, waxaa la madax iyo timo laysku maqal. Iminkana waxaanu maqlaynay nuxnux. Waxaanu caddaynaynaa inaanu taageersannahay, wixii tabashaana jirana inaanu miis cad kaga wada hadli doono. Doorashooyinka gobolku wuxuu xaq u leeyahay sida gobollada kale doorashada iyo diiwaangelintu uga dhacdo inuu uga dhaco. Doorashada isxambaar iyo dad lagu keenay baabulkhiyaamana laguma mateli kara magacayaga, diyaarna uma nihin.
Hadduu xusbi yahay iyo hadduu xukuumada beeshu way taageersan tahay, taageero buuxna waa idin haysa. Maanta diyaar waxaanuu nahay oo gobolkuu yahay oo beeshu ay diiwaangelinta iyo kaadhka in la qaato diyaar baanu taana u nahay. Hawshaana wax isxambaara oo dambe oo naloo imanayo iyo waxaanu yeelanno iyo waxaanu qaadan karnana maaha.
Fariin waa fariin aanu gudbinayno, aanu u gudbinayno xusbilxaakimka Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa ama dowladda, maxaanku idhaahdaa, Somaliland wakiiladeeda ugu sarsareeya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wixii la midka ah, inaannu si buuxda u taageersannahay dowladda maanta jirta iyo xusbiga Kulmiye.
Xafladdaas oo lagu maamuusayo wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo ah hoggaanka siyaasadda. Waa beesha keliya ee shirweynaya xisbiga aan ku qaybsamin. Shan baanu ku fadhinay iyadoo ay xubnihii golaha dhexe aan ku lahayn. Shan xubnood baan kaga qayb galay, shantiiba waxaan ku dooranay xisbiga cusub ee talada haya ee Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa raalli ka tahay inay doorasho ka dhacdo dalka, doorashadaasoo ay ujeeddadeedu tahay ummaddani hesho xildhibaano nomination-a.
Sidaa ay mowqifkooda u caddeeyeen ayaa beeshu hore ugu guddoonsatay inay horena ula shaqaynaysay xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye, haddana ay la shaqaynayso. Waxay kaloo beeshu halkan aad iyo aad taageero buuxda oo horena u jirtay, haddana ay ka sii caddaynaysaa inay wasiirka haddeer golaha fadhiya aad iyo aad u taageersan tahay.
Horena aynu u taageersanay xusbiga talada haya, markuu isbedelayna aynu taageeray Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxay la tahay wixii tabashaa idina waad ka hadli doontaa, dowladduna diyaar bay idin tahay. Maanta wasiirka xigeenkii wasiirkiina idinla jooga. Waxay la tahay wixii tabashaa idina waad ka hadli doontaa, dowladduna diyaar bay idin tahay. Maanta wasiirka xigeenkii wasiirkiina idinla jooga, xildhibaankii dowladda dhexaa jooga Cabdisacaf, iyagaa maanta idinka wakiila, baahiyaadkiinana way geynayaan. Idinkuna saaad u garatay inaad taageersataan waad ku mahadsan tihiin. Diiwaangelinta u diyaargarooba inaad isdiiwaan gelisaan, inaad doorashada dambe ka qayb gashaan oo dadka soo saartaanna ku talagala.
Waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in beeshu isku raacsan tahay oo cuqaal iyo odayaalba la isku raacsan yahay in la isdiiwaan geliyo oo diiwaangelinta la galo oo doorashada laga qayb qaato, oo haddii sanadihii hore waxayna yara seegseegeen aan sanadahan waxbayna sheegin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo waa sharaf taasina. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, rag baa waxaa la yidhi xoogaa waxbaa tabashooyin iyo tabasha ma jirta. Insha Allahu tacaala waynu dhammaysan doonaa wixii jira, xukuumadduna waa inoo iman doontaa, waa idiin soo kaxayn doonaa, waa idin soo hor fadhiisin doonaa. Wixii aad ka cabanaysaan ee yaryar waa la dhammayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta degmada Qurulugud lagu qabtay xaflad ballaadhan, taasoo xadhigga lagaga jarayay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee gobolka Buuhoodle. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda kala duwan ee gobolka iyo degmada, oo uu ugu horeeyo xogayaha guud ee gobolka Buuhoodle, gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Mursal Cali Dheere, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Aadan Maxamed Raangisi, guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka Now Basla Dirir, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qorilugud oo dhammaantoodba si isu mida uu uga hadlay islamarkaana uga mahad celiyey xukuumadda dadaalka ballaadhan ee ay ugu jirto horumarinta gobolka Buuhoodle.
Waxaan kaloo caddaynayaa taageerada ballaadhan iyo waxqabadka ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga geystay degmada Qorilugud iyo nawaaxigeed. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaynaa oo halkan salaamad u marinaynaa, hawada u marinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo waxqabad badan loo qiray inuu deegaanka ka qabtay. Guriganaynu ku jirnay isagaa dhisay, isboortigaa isagaa qalabeeyey oo uu suurtogeliyey.
Waxaynu u baahannahay dee waxqabad, gobolkao dhan baa u baahan, degmadeenna u baahan. Waxqabadkuna dee wuu isdaba socdaa, marba ka inoo yimaado ee ina soo gaadha waxaynu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Og soo dhaweynaa, salaamaynaa, halka salaamaynaa Daahir Maxamed Cakuse, isaga iyo maxaan idhahday agaasimayaashiisa, agaasimaye waaxid.
Hawlaan u baahnayn, mar haddii loo baahan yahayna xusbis kasta hala noqdo, waa lasoo dhaweynaya.
Waxaan halkan uga dirayaa cid kasta oo wasiira ama xildhibaana oo wax nooga qabatay deegaanka.
Waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe, Telefishanka Qaranka Somaliland, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Qaasha waxgaradka degmada Togwajaale ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay siyaasi Cali Guray oo ay ku tilmaameen mid u adeegaya cadowga Somaliland, iyagoo sheegay inuu lafjab ku yahay hadallada ka soo yeedhay qarankani Somaliland. Waxayna uqaasha waxgaradka degmadaasi Togwajaale hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadallada ka soo yeedhay Cali Gurey, runtii wasiirka arrimaha guduhu waxa weeyaan waa nin qaali ku ah milgaha iyo maamuuska Jamhuuriyadda Somaliland, waana la ogyahay taariikhdiisaga. Mana geeyo hadallada ka soo yeedhay Cali Gurey, umana cuntanto. Marka waxaan leenahay, Cali Gureyow, nin weyn ayaa tahay, dib isugu noqo. Aad iyo aad ayaanu arrinkaa u cambaaraynaynaa.
Ninka la yidhaahdo Cali Gurey waxa weeyaan nin siyaasi isku sheegaya mana aha, waayo hadalla deeqaaf ah oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkoogaba dhibaato ku haya ayuu goor walba ku hadlaa. Markaa xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in magaranaysa Cali Gurey, waanu ognahay, waa lana wada ogyahay, in xukuumaddu wax ka qabato arrinkaas ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa iyo wasiiradiisaba, oo loo taxaabo xasbiga, lana weydiiyo baldembidan deeqaafkii Xamar ka soo yeedhaya isagoo ku taageerayo. Taasna haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Togwajaale, waanu ka soo horjeednaa.
In lagaga hadlo hadallo beryahan ka soo yeedhayey oo soo noqonayay ninka sheeganaya mujaahidka ee la yidhaahdo Cali Gurey, annagu ma haysano inuu mujaahid yahay, sababtoo ah mujaahidnimadii uu sheegan jiray iyo waxaan uu qiran jirayba waxaa nagaga daran hagardaameen kamida nagu samaynayo, qaranka ku samaynayo, dhalinyarta ku samaynayo, dalka ku samaynayo. Sidaa daraaddeed ma aqbali doono, dhegaysana mayno waxyaabahan uu sii wado inay sii socdaan. Waxaan madaxweynaha qaranka leenahay unu faraynaa: madaxweyne, adigaa jamhuuriyaddan aanu kuu dooranay, masiirkeyga iyo siyaasaddaadaan kuu dooranay inaad hogaamiso. Yeeli mayno in dad noocaasi siyaasadda ay ku jiraan oo ay weliba qaranka ku hagardaameen, ku dhibaateeyaan.
Anuu ku bilaabayaa mataqaanay aflagaadadii kasoo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mataqaanay Mr. Cali Guri. Waxaan u sheegayaa wasiirada mataqaanay Jamhuuriyadda Somaliland ma geeyaan hadalla aan kaa qaban. Waxaan Cali Guri u sheegayaa, Cali Guri maaha Jamhuuriyadda Somaliland xubno u shaqeeya Soomaaliya. Soomaaliyana xilligan kala tagnay waa la ogyahay. Adigu adoo ah nin weynoo mataqaanay halgamaaya, maanta in nin difaaca mayhid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gaaf.
Geesta kalena maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale ayaa hadalladaasi isna si adag uga jawaabay oo uu ku tilmaamay Cali Guray siyaasi salaanta siyaasadda mar hore ka dhacay.
Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waynu ognahay horumarka maanta dalka ka socda iyo safarada uu mar walba ku tegayo gobollada bariga, siduu ugu koorgalo dadka iyo bulshada xaaladaha iyo abaaraha haysta. Ta kale waxaanu sheegaynaa ninkan Cali Guri la idhaa oo mujaahid sheegta, daano ma garana meel mujaahid ku ahaa.
Oo mar kaste inuu cambaareeyo xukuumadda maanta talada dalka haysta u biyeystay. Waxaanu u sheegaynaa, halkan uga ololan maysid Xasan Sheekh Maxamuud. Jamhuuriyadda Somaliland gacan bira ayaa lagaaga qaban. Somaliland waanu ka ognaa inaad mashruuc soo qaadatay iyo cidda dabada kaa wadaba waanu ognaa. Waxaanu xaal ka siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waracadde. Waa la ogyahay, waa nin ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adiguna Somaliland irbadun weli umaad gelin.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Akhyaartayda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa iyo war wixii aanu idiin haynay waa naga intaasi. Wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan wixii warar ah ee nagu soo kordha haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Balse inta ka horeysa, aniga iyo inta warka diyaarintiisa, tabintiisa iyo weliba iskudubaridkiisa igala qayb gasha, waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.